1991-kii. Gaar ahaan ururada bulshada rayidka waxay muujiyeen awood iyo adkeysi xoogan marka la barbar dhigo jilayaasha kale ee siyaasadda ku jira. Waxaas haddaba, dhegeystayaal, waa sidee kaalinta ay ka qaadan jireen khilaafaadka siyaasadda Soomaaliya? Hadda maxay ka qaataan oo dalka waxa uu ku jiraa xaalad siyaasad oo ay isku mari laayihiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda dowladda, iyada oo ay jirto in dowladda Soomaaliya ay fidisay gogol lagu wada hadlayo balse lagu kala kacay, walow ay dowladda Soomaaliya sheegtay in mar kasta ay furan tahay, halka mucaaradku ay sheegeen in wadahadaladii ay hore u galeen ay yihiin kuwa waxba kama jiraana oo aan miro dhalin. Dooda barnaamijka galabta waxaa marti igu ah gudoomiyaha dalada jilayaasha ururada aan dowliga ahayn Cusmaan Muxudiin Shaatax iyo Caasha Geela Diiriye oo ah xubin u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada iyo haweenka, iyo sidoo kale Yuusuf Sheekh Isxaaq. Dhammaantood waxaan kusoo dhaweynayaa dooda. Ugu horreyn soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay, aada umahadsan.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo sidaad nooga ogolaateen martida inaad waqtigiina nala qaadataan iyadoo ay Ramadaan tahay. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha xusuusiyo inaad qayb ka noqon kartaan barnaamijka, qaybo ka mid ana waa ay ka mid noqon doonaan hadduu Eeba idmo. Taariikh ahaan waxaan rabaa inaan ku iba furano barnaamijka. Gudoomiye Shaataxaan siinayaa. Gudoomiye, soo dhawow. Sidee ayay bulshada ama ururada bulshada rayidka ah qayb uga qaateen dib u heshiisiintii dhacday kadib burburkii 1991-kii? Door nooceeya ku lahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo aadaan kaaga mahad celinaa BBC da, bahda BBC da. Waxaan rabaa oo kale inaan salaamo dadka igala qayb galaya galabta dooda iyo dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta dhegeysanayo doodan. Intaa kadib, de runtii dalku markii burburkii ka dhacay 91-kii oo si dowladdii meesha ka baxday, burburkii intaa waa ka horeeyey, laakiin dowladnimadii waxay markaa meesha ka baxday 91-kii. Waxaa kaloo oo iyadana dhaawac gaaray ama burbur ku yimid nidaamyadii kale bulshada isaga xirnaayeen, sida dhaqanka iyo dhinaca oo diinta isaga kala dambeeyeen, ayaa iyagana waxaad moodaa inay soo laciifeen oo aanan mataqaanaa sidii rabe aynan ahayn. Marka saameynta uu dagaalada ay ku yeesheen saddexdaas platform, tii dhaqanka iyo tii diinta iyo tii dowladnimadaba, waxay sababtay in dadku markaa burbur ku yimaado, shacab ahaan dadka kala irdoobaan. Taa marka iyadoo laga duulaya ayay dadkii aqoon-yahanada ahaa nidaamkii bulshariyad ahaan isku abaabulay ay bilaabeen siday ugu shaqeyn lahaayeen, dibna u soo celin lahaayeen dowladnimadii iyo isku xirnaantii dadka Soomaaliyeed. Ugu horeyna waxay aada mataqaanaa diiradda u saareen bal horta marka hore dhinaca bini'aadanimada in dib loo gargaaro dadka saameynta uu ku yeeshay dagaaladii. Taa markii laga soo gudbanay, waxaa la bilaabay si loo raadin lahaa dowladnimadii, sidii dib loogu soo celin lahaa, iyadoo markaa bulshada rayidku markaa haadihii shaqeynaya ay abuureen networkyo isku imaanayo, awoodooda xoojinayo. Waxayna taa horseeday in markaa la yareeyo ama ay saameyn lagu yeesho hogaamiye kooxyadii markaa abuurmay oo dalku markaa kala qeyqeybiyey, in maaragtaa cadaadis lagu sameeyo si ay qeyb ugu noqdaan dowlad dhiska. Waxaana mataqaanaa noo soo koobayo, waa waqtiga darteed aad buu u dheeraa dadaalkii bulshada rayidka, ayaa waxaa loo istaagay in markaa la abuuro sidii maaragta dowladnimadaas looga shaqeyn lahaa. Shirarkii dib heshiisiinta inta badan oo u dhexeeyay siyaasiyiinta door badan kumaysan lahayn, laakiin shirkii Carta iyo doorkii ugu weynaa ay ka qaateen bulshada rayidka, iyadoo markaa ay suurtagal ka dhigeen markaas in kasoo baxo shirkaasi wax ka duwan shirarkii ka horreeyey oo baarlamaan lagu soo dhisay, dowladnimo lagu soo dhisay. Taana marka ay fursad u abuurtay in markaa shirkii kale ka dhacay dalka Kenya oo kasii amba qaado shirkii markaa Cartay wixii kasoo baxay, iyadana markaa ay noqotay in bulshada rayidka inkastoo door badan doorkii ku lahayd Cartay mid aysan ku lahayn kii ka dhacay kii Kenya, haddana kama aysan maqneen oo si uun baa saameyn loogu lahaa. Maxaa yeelay shirkii Kenya inta badan wuxuu ahaa shiray saameynteeda lahaayeen hogaamiye ku-xigeenadii iyo.
Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya ay aada saameyn ugu lahaayeen taladiisa iyo hoggaankiisa. Marka bulshada rayidku intaba kamaysan istaagin oo wixii kasoo baxay sidii loo hirgelin lahaa ayay usii istaagtay ilaa dee waktigaa kadibna. Markasta oo yimaado khilaaf siyaasadeed, waxay qaadanayeen door mediation oo dhexdhexaadin ah iyo door cadaadis ay ku sameynayeen hogaamiyaasha markaas inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya iyaga dhexdooda.
Waa tahay.
Sidoo kale waxay door ka qaadanayeen sharciyada iyo siyaasadaha loo baahan yahay dalkan in lagu xoojiyo hay-adaha dowladda inay noqdaan hay-ada shaqey kara oo dowladnimadii hirgeli kara. Marka arrimahaasa u weynaa inta badan bulshada rayidka ay door ka qaadan, iyagoo markaa ilaalinayo sidii dimuqraadiyada u shaqeyn lahayd, arrimaha bini'aadanimada, human rightska iyo xorriyadda hadalka. Arrimahaas oo dhan ayay marka inta badan xooga saarayeen, ilaa haddana ay wadaan inay xooga saaraan.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa in halkaas waxaa ka dambeeyey in waddanku uu gudbay federaal. Caasha Geelle Diiriye, soo dhowow. Hore waxa usoo noqotay wasiir iyo xubin ka tirsan baarlamaanka, dabcan wax badan waad ka og tahay. Intan hadda uu sheegay guddoomiye Shaatax ee ah inay door fiican ku lahaayeen shirkii Imbagati iyo shirar badan oo si docoodya u dhacayay, ururada bulshada rayidka ah sidee markii loo guuriyey federaalka qayb uga ahaayeen talada dalka iyo go'aamadaas? Caasha, waana maqlaysaa, soo maha?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan ugu mahad celinayaa BBC martida barnaamijkan ugula jirto oo guddoomiye Shaatax ugu horeeyo. Waxaan kale oo mahad celinayaa dhegeystayaasha. Runtii wax badan ayuu ka sheegay kaalinta ururada bulshada rayidka ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo bulshada rayidka waa lagu wareeray. Dadku waxay u haystaan bulshada rayidka ah intooda badan kuwa dowladuhu ay madalaha soo fariisiyaan xilliyada ay rabaan inay muxuu ahay magacii isticmaalaan bulshada rayidka ah. Laakiin bulshada rayidka ah oo dhabta ah oo aanu ka hadlayno, oo ah kuwii injineerada ka ahaa, hal abuurayaasha ka ahaa dowlad dhiskii Soomaaliyeed, kuwii ahaa qeybta libaax ka soo qaatay farsamayntii iyo korjoogteyntii, markii dambena loo aqoonsaday inay yihiin tiirka afraad ee dowladnimada, maadaama ay yihiin iyagu dadka aqoonta leh, maadaama ay yihiin kuwa mar walba ka hadla madalaha waaweyn oo ka muxuu ahaayey daafacaha dowladnimada iyo ilaalinteeda, kuwa qabta cilmi baarisyada tirada badan oo mar walba muxuu ahay dowlad dhiska iyo dalka horumarkiisa looga shaqeynayo, kuwa u taagan in ay mar walba dhexdhexaadiyaan khilaafyada bulshada rayidka ee bulshada dhexdeeda, khilaafyada soo dhexgala iyo kuwa dawliga ah oo ka dhashay arrimaha iskhilaafka siyaasadaha isdiidan. Waa kuwa mar walba u taagan in ay korjoogteeyaan arrimaha dowladnimada oo dhan. Laakiin nasiib darrada dhacday ayaa waxa ay tahay in dowladuhu ay iska ilaaliyaan bulshada rayidka ah.
Waan u tegi doonaa, Caaisha, waa u tegi doonaa taas, sababta loo ilaalinayo, waxaa hadda looga saarayo xeendaabkii talada.
Marka waxaa ku jira muxuu bulshada rayidka ah waxaa ku jira, sida aad la socotidba, culimada caanka ah oo fidinta diinta Islaamka adduunka looga dambeeyo, ganacsatada wax soo saarka fiican leh oo muxuu ah wadanka horumarkiisa ka shaqeeya oo bilicda maanta muuqata ay soo kordhiyey, dhalinyarada iyo haweenka iyaguna doorka libaaxa ka qaatay, inta uu sheegay Cismaan oo ah dib heshiisiinta ay ka qayb qaateen. Waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye runtii awoodda ay leeyihiin ururada bulshada rayidka ay leeyihiin, laakiin aan muxuu ahaayey siday ahayd loo isticmaalin oo laiska fogeeyo oo dowladuhu inta badan iska fogeeyaan. Marka waxaan dhihi karaa ururada bulshada rayidka waa mashiinkii muxuu ahaayey hagayey dowladnimada. Hadda oo la joogo oo ah xilli adag oo dowladaha iyo siyaasadaha iska soo horjeeda ay jiraan, waxay u taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo u kala dabqaada dowladda iyo muxuu ahaayey mucaaradka isdiidan, soo dhoweeya sidii Soomaaliya ay ku noqon lahayd waddan xasiloon, maadaama abaaro iyo dhibaatooyin dhaqaale iyo mushkilado fara badan ay jiraan. Marka bulshada rayidku inkastoo awoodooda aan la muujin oo awoodooda cagta la saaro, haddana waxa weeyaan kuwo u taagan dib u dhiskaas dalka iyo dalku inuusan burburin iyo dalku inuu hore u socdo iyo inuu noqdo dal jira inay ka shaqeeyaan.
Waa tahay. Iyagoo saa ka shaqeynaya, markii laga soo gudbay waa tii wixii ka dambeeyey shirkii Cartay iyo Mbagathi, dowladihii ahaa kumeelgaarka kadib waxaa loo gudbay dowlad aan kumeelgaar ahayn oo wadanka federaal ayuu aaday. Door nuucee ayay ku lahaayeen dhisidii federaalka iyo in loo guuro federaal ururada bulshada rayidka ah?
Doorkay ku lahaayeen horta doorkooda waa mid kas muuqdo aada u jeedid. Maanta wadanka waxa ka socdo o dhan waxaa wada bulsho rayida baa wada. Haddaad og tahayba dowladuhu waxa weeyaan qaabka ay wax ku xulaan ama dadka awoodaha dawliga ah ka shaqeeya waxay u badan yihiin dad qaab qabiil ku jooga, dad aan muxuu ahaayey xirfadahooda iyo matalaadooda aan ku imaan bay u badan yihiin. Laakiin bulshada rayidku iyagoo og inay yihiin korjoogtooyinka dowladda iyo muxuu dadka Soomaaliyeed oo dhan sidii ay muxuu ahaayey dowlad wanaagsan u imaan lahayd, ayaa haddana mar walba waxa ay ka shaqeeyaan iyagu waxa weeyaan awood dheeraad ah oo isa saaraan oo ah in ay in alle intii ka baxsan dowladnimada oo dhan oo ah horumarintii inay ka qayb qaataan, dib u dhiskii dalka inay ka qayb qaataan, waxbaridii iyo muxuu ahaayey daraasadeyntii horumarka dalka inay ka qayb qaataan, in ay ka shaqeeyaan joojinta khilaafyada oo muxuu ahaayey horumarka inta badan ay dib u heshiisiinta ay culayska saaraan, in ay mar walba soo saaraan sida aad aragtidba qoraallo muxuu ahaay war-saxaafadeedyo ay la taagan yihiin. Inkastoo aysan dowladdu inta badan dheg jalaq u siinin muxuu ahaa bulshada rayidka ah oo dhabta ah, haddana waxa weeyaan marnaba kama caajisaan in ay muxuu ahaaye dialogue u sameeyaan. Sidoo kaleeto waxa ay aada uga shaqeeyaan waxa weeye international community ayay waxay xoog ugala shaqeeyaan sidii ay isugu xiri lahaayeen dalka iyo dowladnimadaba ay isugu xiri lahaayeen, horumarintana uga shaqeyn lahaayeen, islamarkaasna ay uga dhaadhicin lahaayeen sidii dowlad dhis fiican loo sameyn lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Caaisha. Waxaan soo dhoweynayaa Yuusuf Isxaaq Ibraahim. Yuusuf, soo dhowow, inaad maqlaysaan rajeynayaa. Wixii ka dambeeyey 2012-kii wadanka wuxuu u jihaystay dowlad federaal oo federaala la qaatay, dastuur kumeelgaara la ansixiyey, isbeddelaa ku yimid awoodihii ay lahaayeen ururada bulshada rayidka. Marka ugu horeyn adoo ku bilaabaya, isbeddel nuucee ayaa ku yimid, sidoosuu ugu yimid?
Bismillaah, dhammaantiin waa islaamintiin bulshada ay dhegeysanaysa waa saas oo kale. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Markii 22-kii hogaamiyayaasha siyaasadda ka jira hadda deegaamada ee Koonfur Galbeed ahaado, Galmudug iyo dhammaan maamul goboleedada, maanta waxay ka shaqeeyaan danaha gaarka ah, midda bulshada ma ahan. Bulshada rayidka doorkooda waa ka baxay meeshaasi. Waxaa dareemaya bulshada rayidka in weli ay ka shaqeynaysa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo isla jirka Soomaaliyeed. Dad wax barta waay, research ay sameynayaan, laakiin dadka siyaasiyiinta ay joogo goobta siyaasadda ama hogaamiyaasha siyaasadda maamul goboleed iyo dowladda dhex, waxaa dareemaya inay ku xirneen oo ama isku xirka bulshada ay ka shaqeynayaan danahooda gaarka ka shaqeynayaan, qof kasta si uu kusoo laaban lahaa iyo si iskugu xiran lahaa. Qofka bulshada, aqoon-yahanka bulshada ku dhex jira, hadduu doorkiisa wadan lahaa ama uu gaarsiin lahaa dowladnimada Soomaaliya, dib u dhiska dowladada Soomaaliyeed, waxaa diidan danaha gaarka ah si oo madaxweynuhu kusoo laaban lahaa oo amba madaxweynihii goboleedka kusoo laaban lahaa ee u shaqeynayaan. Goorkii duursada ee lahayd meesha waa ka baxay 22-ka intii ka dambeed.
Nalama joogaan hadda siyaasiyiinta aad sheegtay iyo dowladdaba, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbeddelka ku yimid ee aad tilmaami karto maxay yihiin?
Waxaa bulshada door weyn ay ku leeyihin platformada ka shaqeynayaan horumarka iyo bulshada, tan siyaasadda, malaaqiyada, odayaasha, ganacsatada. Dadkaas dhan waxay u taagan yihiin si ay u badbaadin lahaayeen dowladnimada Soomaaliya iyo isdhexgalka bulshada. Waxay u baahan yihiin marka in la dhiso platform adag oo city oo u shaqeyn lahaayeen ama afkaartooda u gudbin lahaayeen ama telefishin gaara loo sameyn lahaa, maalinkaas wacyigelin lagu sameyn lahaa. Dhaliil ma ogolo. Aqoon-yahanada way aamuseen, ulmaaudiinka way aamuseen, haweenka saas oo kale kama hadli karaan doorkooda, laakiin si dadban ayaa ula sheergareeyaan international communityga. Badbaadada hadda waddanku meesha u socda waa la ogyahay. Kala fadhigii hadda ugu dambeeya laga kala kacay, qof walba waxbuu la imaaday, ajantii la imaaday iyo wixii ka soo baxay waa la arkaa. Soomaalida dib u dhac weynaa socdo.
Waa tahay.
Markaan ka hadleyno dhinacyadaas aad tilmaamaysaan, adiga iyo Caaishaba haddana lama joogaan, laakiin doorkiinan waa maxaa u qarsoon yahay? Gudoomiye Shaataxaan siinaya.
Waa mahadsan tahay. Hadda doorkiina horta annaga ma qarsoono, hadba waxay ku xiran tahay laakiin sida loo cabiray iyo meesha laga fiiriyo. Marka aad fiirisid arrimihii hadda ay ka hadashay Caasho iyo Yuusuf ay ka hadleen, haddii ahaan arrimaha bini'aadanimada, arrimaha dib heshiisiinta, intaba waxay ahayd dadkii door ka qaadanaya. Waxaan rabaa inaad dib kuga xasuusiyo dalka markuu xorriyadda qaatay, dowladdii dimuqraatiga jirtay oo civilianka ahayd 60kii ilaa 69kii, ururo bulsho ayaa jiray oo markaa shaqeynaya. Marka wada shaqeyn baana ka dhexey jirtay dowladda iyo ururada bulshada waagaa. Markii dowladdii militariga dalka qabsadane, waxaa meesha ka baxay ururadii bulshada madax banaanaa oo wixii dhan waa la wada kacaamay. Sidoo kale markii 91kii dowladda burburtane, waxaa ka baxay meesha dowladdii, waxaa doorkii qaatay bulshadii rayidka ayaa mar kastaba doorkii buuxisay oo qaadatay. Marka maadaama hadda dowladnimadii dib loo dhisaayo, waxaa laga maarmaan noqotay inaana loo muuqan oo keliya in bulshada rayidku ay tahay dadka keliya ee shaqeynaya, dadka wax u qabanaya, ee dadku dareemaan dowladnimada inay wax u qaban karto oo serviceka dadka u baahan yihiin ee dowladda ka imaan karto oo aysan ka imaan oo keliya bulshada rayidka. Marka xilligaas kala guurka ah ayaa marba process maraya oo suurtagal ka dhigaya in dowladnimadiina kor loo soo qaado, doorkii bulshada rayidkii oo 100% ahayn lasoo yareeyo, iyadoon meesha aan laga saareynin, si mataqaana ay iskula shaqeeyaan ee u noqdaan.